Halkan waxaan kula wadaagayaa 10 xaqiiqo oo ku saabsan Rayan Cherki laga bilaabo waqtigiisa Lyon ilaa uu noqday xiddig ka ciyaara Premier League. 10kaas xaqiiqo intaan kula wadaaga waxaan ka codsanaa inaad YouTube-kana subscribe noo dhaadid, muuqaalka noo share gareysid, like share la dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Lambar 10, barashada kubadda cagta iyo maalintiisii koowaad. Tababaraha mar kamid a tababarayaasha ayaa markii ugu horreysay ku arkay isagoo dhex jira, wuxuuna ku sugnaa dhinaca garoonka walaalihiisa uu la ciyaaraya. Ma uusan ciyaarin oo keliya, balse waxa uu u maamulaya kubadda si xirfadaysan ayuu u maamulaya, isagoo sareynta, isagoo muujiyey xakameynta kubadda cagta iyo inuu si macquulnimada uu kubadda ugu ciyaarayo. Marka isagoo jira da'daasi ayaa waxaa ka muuqata hibadiisa inuu noqon karo ciyaaryahan weyn. Lambar 9, gooldhaliyaha ugu da'da yar taariikhda ee Lyon. Rayan oo keliya ma uusan ku biirin kooxda koowaad ee Lyon, waxa uu jebiyey rikoor weyn bishii Janaayo 2020kii, isagoo jira da'da 16 iyo 140 maalmood ayuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee kulan weyn ee ka tirsan Coupe de France, taasoo ka dhigtay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreysay ugu da'da yar ee gool ka dhaliya kooxda. Wuxuu isagoo dhaafay xiddigo waaweyn ay kamid yihiin Karim Benzema. Isagoo da'daas jira ayuu wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee gool u dhaliya kooxda weyn ee Lyon. Lambar 8, asal kooban dhowr wadan. Inkastoo aan ognahay Rayan hadda inuu u ciyaaro xulka Faransiiska, haddana Cherki wuxuu ka kooban yahay qoys ballaaran ee asal ahaan uu ballaaran, aad u ballaaran yahay. Aabihiis wuxuu kasoo jeeda Talyaaniga, asal ahaan kasoo jeeda Yuhuudda degta Algeria, halka hooyadiisa ay kasoo jeedo Algeria, taasoo ka dhigan weliba waxay kasoo jeeda magaalada yiraahdo Biskara ee dalka Algeria kasoo jeeda, taasoo ka dhigan inuu u qalabo ku ciyaarista Faransiiska, Algeria iyo Talyaaniga. Afarta saddexdaas qayboodba inuu u ciyaari karo ayuu dooran karay, balse hadda aan ognahay inuu u ciyaaro xulka Faransiiska. Lambar 7, labada lugood inay isku mid yihiin. Dunida kubadda cagta ciyaaryahanada aad bay ugu adag tahay inay labada lugood ugu ciyaaraan, haddii macnaha midaan u fiican tahay midigta bidixda ama ka liita, laakiin Cherki labadiis lugood si dabiici ah ayuu ugu ciyaaraa. Marka koornooyinka la tuuraayo ama kubadaha ninka laadka xagta u tuuraayo, labada lugoodba isku sidii ugu ridaya. Hadduu dhexda loo dhigo ama tan ku dharbaxa ama tan ku dharbaaxa. Marka waa wax dabiiciya inuu labada lugoodba isku si ugu ciyaaro. Cagta lagama helo ciyaaryahano noocaas oo labada lugood isku mid yihiin. Hadda haddii ciyaaryahan lugta midigta uu ku tuuro, macnaha waa ku ridi kara, laakiin daciif ciyaaryahanada qaar ka yihiin. Marka waa wax oo dabiiciya inuu labada lugoodba isku mid yihiin. Lambar 6, rikoorka Champions League. Xilli ciyaareedka 2019-kii 2020kii, Cherki waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee abid kasoo muuqda semifinalka UEFA Champions League, wuxuuna bedel kusoo galay kulankii Lyon la ciyaareysay Bayern Munich, isagoo jira da'da 17 sano iyo 12 maalmood, 2 maalmood. Marka wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee abid kasoo muuqda Champions League. Lambar 5, horumarinta walaalaha waaweyn. Inkastoo horey kusoo koray akademiyadda Lyon, Cherki waxa uu had iyo jeer dhiirigeli jiray ninka la yidhaahdo ciyaartoyda rugcadaaga ah oo aad u arkay xirfadiisa, oo kamid yahay Karim Benzema. Karim Benzema oo kasoo baxay akademiyada ayaa si cad oo fagaaraha uga ammaanay tayadiisa, waxaana ku tilmaamay inuu yahay xidig mustaqbalka weyn, maadaama inuu wuxuu ku sheegay inuu ciyaartoy rugcadaaga iyo oo dhiirigeli jiray. Karim Benzema uu kamid ah oo kasoo baxay akademiyadaas ayaa waxaa ku sheegay in ninkan uu yahay nin mustaqbalka soo ifaya. Lambar 4, maskaxda fanaanimada. Cherki waan ognahay inuu kubadda cagta hadda uu xooga saaro, balse waxyaaba waxaa jira uu aad u jecel yahay oo markuu fasaxa yahay oo ku ciyaaro. Ninkan waxaa la sheegay inuu mararka qaar uu jecel yahay farshaxanka, waxyaabaha uu dadka inuu ka qosliyo, inuu waxyaabaha dheedheesha uu iska jecel yahay. Marka tababarayaal badan ayay isku qabteen inuu joojiyo waxaan uu xooga saaro daafacashada kubadda cagta, inuu kubadda cagta waqti geliyo ayay iskula qabteen, maadaama uu ninka artistiska iyo waxyaabahaas nooca uu iska jecel yahay. Lambar 3, ku biirista Manchester City. Xagaagii 2025-tii Cherki waxa uu wareegay kooxda Manchester City, isagoo kamid noqday kooxda Pep Guardiola uu maamulo, wuxuuna kusoo gudbay isagoo ciyaaryahan farsamo kusoo biiray. Waxa aanu hadda kamid yahay ciyaaryahanada ugu ninka la farsamada badan uguna caawinta badan Premier League ayuu kamid yahay. Anshaxa ka baxsan garoonka. Lambar 2 waaye anshaxa ka baxsan garoonka. Inkastoo uu garoonka dhexdiisa uu aad ugu firfircoon yahay, Cherki waxaa lagu yaqaanaa nolol aad iyo aad u degan markuu ka maqan yahay garoonka. Wuxuuna kamid yahay shanta walaalaha oo ninka la yidhahdo oo mar walba waqti la qaato. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu waqti badan la qaato walaalihiisa marka uu ninka la yidhahdo uusan kubadda ciyaaraynin. Wuxuuna sheegay inuu marar dhifa uu ninka la dib u daawado ciyaarihiisii si uu isku qiimeeyo, maadaama uusan mar kalba isagu qofka markuu garoonka ka baxo. Waxa uu sheegay inuu walaalihiisa jecel yahay inuu waqti la qaato, mararka qaarna uu dib isku daawado si uu isku qiimeeyo heerka uu joogo.
Iyo waxyaabaha ka qaldan. Lambar 1, hadafka kaamilnimada. Cherki waan ognahay inuu yahay nin aad iyo aad u dadaal badan, balse waxa uu sheegay inuu mararka qaar uu arko inuu bandhigiisu liito, inuusan habeenkaas seexanin. Marka waxa uu isku arkaa kubadda cagta mid farsamo u baahan iyo sifeyn joogto ah, isagoo intaas ku daray inay garoonka inuu ku haro garoonka, inuu markasta ku haro si ugu celceliyo xirfado farsamo ah oo u muuqda inaan wax aan la samayn karin, macquul ahaynin, ayuu garoonka ugu haraa. Marka ciyaartooy iska baxaan garoonka ayuu tababarka ka baxaan, waxuu garoonka dib ugu haraa asagoo samaynaya waxyaabo macquul ahayn oo farsamo ah. Maadaama ninka nin farsamista yahay oo kubadda cagta uu si fiican uga xamaasho oo farsamadiisa wax lala cajiibo ay mararka qaar uu soo bandhigayo, waxa uu sheegay inuu mararka qaar kubadda cagta dib ugu garoonka ugu haro si uu farsamo cajiiba ugu sameeyo oo aan dadka agtooda kala ah wax aan macquul ahayn. Haddaa halkaa soo gaartay, waxaan ka codsanaa YouTube-kana subscribe ma dhaafin, muuqaalka like iyo share ma dhaafin.